Waxaanu ku jirnaa gudaha airport. Saacaddu waa 8:30 duhurnimo. Waxaan ku jihaysnahay ayraboorka weyn ee Bole International Airport. Waa ayraboorka ugu weyn uguna casrisan gudaha Itoobiya, ayna ku faanto magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Waxaan u jihaysan doonaa caasimadda ismaamulka Soomaalida ee Jigjiga oo aan waaye ka maqnaa. Aad ayaan ugu xiisay caasimadda, waxaana rajaynayaa in aan Jigjiga booqan doono ayadoo si weyn oo weyn isu beddeshay, sida aan baraha bulshadaba hore uga dheehanay. Bole International Airport waa airport aad u weyn. Jambiga halkaas aad arkaysaan iyo intii aan soo soconay oo idil waa isla gudaha airportka. Waxa uu ku fadhiyaa dhul masaafadiisu ay aad u weyn tahay, isagoo kala leh qaybo loogu talagalay cargo-ga iyo qaybo loogu talagalay passengerska ama dadka rakaabka ah. Weli waxaan hareer soconnaa isla ayraboorkii, mana aanaa gaarin geedkii weynaa ee aan ka geli lahayn haddii aan nahay passengerska. Aad ayuu dhulkiisu u weyn yahay. Hadda ayaan ku laabannay geedka weyn ee laga galo airportka. Diyaaraddaas aad arkaysaan ma ahan diyaarad caadiya, balse waa qalfoof design diyaaradeed oo lagu hagaajiyey halkan, waxayna calaamad u tahay airportka. Marka geedka koowaad aad ka soo gashid ayaadna ku arkaysaa calaamaddaas. Hadda waxaan ku guda jirnaa xayndaabka garoonka gudihiisa, wuxuuna leeyahay baakinno badan oo loogu talagalay in ay isticmaalaan tagaasida sugaya dadka soo degaya airportka si ay u qaadaan. Airportka waxaad ku dhex arkaysaa checkpointiga koowaad. Isaga waa automatic oo isaga ayaa isqaadaya oo isfuraya. Baakinada airportka waxaa buux dhaafiyey tagaasi sugaya in ay dad qaadaan, balse ayraboorku ma ahan mid buuxsamaya gebi ahaanba, oo markii hore ayaa laga baaraandegay, waxaana loo sameeyey dhul weyn oo ku habboon qaybta baakinka. Hadda waxaan soo gaarnay baakinkii ugu dambeeyey ee aan la dhaafi karin. Halkan ayaan annakuna ku baakimanaynaa gaarigeenna ogana deganaynaa tagsiga. Waxaanu ku jirnaa gudaha airportka. Insha Allah waxaan rajeynaynaa waqti dhow inaanu diyaaradda raacno, insha Allah.
Kadib markii aan checking walba soo maray, waxaan u soo dhaadhacay hall waitingka gateka E10, oo ah gateka ay ka bixi doonto diyaaradeenna ku jihaysan Jigjiga. Halkan marka aan soo xaadiray, dadku aad ayuu u yaraa, waayo waxaan ku xisaabtamayey in aan xilli horeba qaybaha checkinka dhaafo. Waxaan jeclaystay in aan ku dhex socdo airportka. Si fiican ayaan ugu soo wareegay, geedad badan ayaan booqday. Gudaha airportka shaqaaluhu waa kuwa u diyaarsan la falgalka macaamiisha. Cajiib ayay aada u yihiin. Waxaan jeclaystay in aan iska socdo. E8 baan tegey, E10 oo anigu gatekaygii ah baan tegey. Meelo badan ayaan lugta soo mariyey. Diyaaraddii naga horreysay ee Jigjiga ku jihaysnayd dibdhac ayaa ku yimid alyacni, balse iminka waxay gaareen waqtigii ay bixi lahaayeen. Baskii ayaa u soo xaadiray, dhammaan rakaabkiina baskii ayaa lagu guray. Airportka diyaaraduhu aad ayay u imaanayaan, aad ayayna u baxayaan. Rakaabkaani waxay ka soo caga dhigteen deegaanka Baxardaar ee dhankaas iyo Amxaarada. Dhanka kale ee diyaaradda, dhinaca ay rakaabku ka degayaan maaha ee dhanka kale waxaa ka degaya boorsooyinkoodii loogu soo qaaday dhanka cargoga. Iminka waxaa la gaaray xilligii aan dhaqaaqnay. Waxaan saarannahay baskii dheeraa ee loogu talagalay rakaabka in uu gaarsiiyo diyaaradda, maadaama diyaaradda parkingkeeda uu ka dheer yahay dhinaca u dhow airportka gateka laga soo baxo. Waanu soo socon. Airportku aad ayuu u ballaaran yahay, suurad qurxoonna waa leeyahay. Tani waa diyaaradda aan raaci doonno haddii Ilaahay idmo. Waxaa kol horeba lagu xareeyey boorsooyinkeennii dhinaca cargoga ay ku qaadan lahayd, iyadoo keliya aan garbaha ku wadanno boorsooyinka aan la geli karno gudaha. ETAVH waa diyaaradda aan raaci doonno. Eebba weynaha nagu nabadgeey. Hadda waxaa fadhiistay diyaaradda. Waa 10-kii galabnimo. Waxaan ku jihaysanahay Jigjiga, insha Allah. Ilaahay nagu nabadgeeyo ayaan rajaynaya, insha Allah. Kursigayga 15LC oo daaqadda xiga ayaan horay tigidkiisa u goostay. Isagii ayaan ku fadhiyaa, maasha Allah, nafsi wey. Waxaa loo diyaar garoobay dhaqaaq. Si tartiib ah ayay diyaaradeennii u soconaysaa. Daaqadda igu aadanna waxaaban ka arkayaa Diyaaradda faynteedii ama murwaxadeedii. Diyaaraddii weli ma kicin, taa beddelkeedana xawaarihii ayay dhintay. Waxaa imaaday roob, diyaaraddana waa la hakiyey. Qadar daqiiqada ah kadib, Ilaahay waxa uu noo suurtageliyey inaan cagaha dhulka ka qaadno. Acuudu billaahi min ashaytaan alrajiim. Subxaana aladii sakhara lanaa haada wamaa kunnaa lahu muqriniin. Marba marka ka dambaysa diyaaraddu waxay xawaaraheeda ku daraysaa siyaado, waxayna kor u sii gelaysaa masaafo dheer. Waxaad arkaysaan waa Addis Ababa. Hadda waa Addis Ababada guryaheeda aad arki jidheen intay dherer leekaayeen. Aad ayay u fogaadeen waana yaryaraadeen. Ciiryaamo iyo daruuro ayaa ka soko maray magaaladii oydil. Waxaas idiin muuqda waa daruurihii cirka oo aan ka kor marnay, hoosteennana ka muuqda, walow ay korkeennana jiraan. Daruuraha cirku waxa ayba shabahaan buuraha oo kale. Marka ay meel fog kaaga muuqdaan waxaad moodaysaa buur, balse waa daruur ee ma jirto buur cirka ku taal. Markaad cirka ku jidhid, inta badan dhulka waxaa kaaga muuqan kara oo ishu ay qaban karto waa wadooyinka. Hadda waxaa la dhimay xawaarihii masaafada cirka isku shareerka. Hoos ayay u soo dhaadhacday diyaaraddii. Taasuna waxay kuu muujinaysaa in ay soo dhowaatay caasimaddii Jigjiga. Waxaa idiin muuqda waa jidkii weynaa. Waqtigu waa xilli casarliiq ah. Qorraxdii ayaa sii dhacaysa, waxayna ka muuqataa daaqadda aan wax ka duubayo. Aad ayay u qurux badan tahay. Iminka waxaa la gaaray waqtigii aan soo caga dhigan lahayn caasimadda Jigjiga. Waa kan marba marka ka dambaysa hoos ayaan u soo degaynaa. Laamiga ayaan ku soo dhowaanay. Cagta ayaan la helnay.
Runwayga ayay diyaaraddu saaran tahay.
በአገልግሎታችን እንደተደሰታችሁ በመተማመን
Hadda rakaabka ayaa waxaa loo sheegayaa in ay diyaaraddii si nabadgelyo ah ku soo caga dhigatay. Sidoo kalena waxaa loo sheegay in lagu soo dhoweynayo magaalada Jigjiga. Ku soo dhowaada Jigjiga.
For safety and comfort, remain seated with your seatbelt fastened until the fasten seatbelt sign is off. Use caution on opening overhead bins as some baggage may have shifted during the flight. And please check that you do not leave your belongings behind. As this is the termination of flight ET226, on behalf of Ethiopian Airlines and member of Star Airlines, our Captain Muse and the entire crew, I would like to thank you for flying with us today, and we look forward to seeing you on board Ethiopian flights again. We wish you a pleasant stay in Jigjiga or your respective destination.
Ayraboorka caasimadda Jigjiga iminka waxaa baakiman diyaarado fara badan, kuwaas oo isaga kala goosha deegaanada kala duwan ee deegaanka iyo ilaa heer federaal. Waa kan bildhinka weyn ee ayraboorka xilli qorraxdu ay fallaaraynayso. Alxamdu lilaah, Ilaahay ayaana nabad keenay. Waxaana ku soo aadnay xilli ay Jigjiga roobsatay oo ay garoonku biyuhu waran yihiin. Waa xilli aada u qurux badan.